واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. التمرين الثاني، يمين واحد، يمين واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. يسار واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. Hoos u dego. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Anigoo magacay Yunis Cabdulla Cumar oo ka socdo galaaska toddobaad, waxaan halkaa idinku soo jeedin doonaa xadiis. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxlifuu biaabaa'ikum. Rasuulkeena suuban wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, ha ku dhaaran aabayaashiina. Waman xalafa billaah, qofkii Ilaahay ku dhaarta, falyasduq, ha ka run sheego hana rumeeyo. Waman lam yarda billaah, qofkii ilaa waman lam xulfa billaah, qofkii Ilaahay loogu dhaartana, falyarda, ha aamino oo ha ajiibo. Waman lam yarda billaah, qofkii Ilaahay aaminin oo aaminin, falaysa min Allah, Ilaahay xaggiisa ma ahana.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa Saalax Shariif Maxamed oo nashiido inoo soo jeedin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacay Saalax Shariif Maxamed oo ka socda fasalka toddobaad ee dugsiga hoose dhexe ee sare ee 11-ka Janaayo, waxaa halkaa idinka soo jeedi doonaa nashiido. رقت عيناي شوقا ولطيبة درفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Saalax, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Markana Xabse Salaad Maxamed iyo Maryama aan u yeerayaa oo halkan hees inoogu soo jeedin doono.
Bismillaah wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdisalaad Axmed, ka socda fasalka toddobaad, gaar ahaan dugsiga 11-ka Janaayo hoose dhexe sare. Waxaa halkan idiin soo jeedin doonaa heesta macalinka. Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye, markii minhajka la ii micneeyaan maliilica, misqax fayow baan cilmi ka maxday maalaya, midha bislaadan sidii mariirkii muudsadaan.
Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye, markii minhajka la ii micneeyaan maliilica, maskax fiyow baan cilmi ka maaxday maalaya, midhaa bislaadan sidii mareerkii muudsadaan. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo. Bara macaanoo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayaad iigu muujaa mustaqbalkayga. Maraan madax aho dalka maamulan mahadiya, inaan mas-uul iyo madax noqdaan baan maaganahay. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo. Bara macaanoo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayaad iigu muujaa mustaqbalkayga. Maraan madax aho dalka maamulan mahadiya, inaan mas-uul iyo madax noqdaan baan maaganahay. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Marin Iimaan Cabdisalaan, kana socda galaaska toddobaad ee iskuulka dugsiga hoose dhexe sare iskuulka 11-ka Janaayo, waxaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa hees. Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsiladda, xilliyada balsuure soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma ogeli inuu iga sarreyn karo. Anaa garasho sogordahan sooriya ruuxugama dhigo, Soomaali baanahay. Nina madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaybo. Sirtu waxaan idhaahdaa saab aan biyaha celin, Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socod ahay, salfudaydna uma kaco, waabay sunaanahay, marna samaawaadaanahay, samiir baan hogogtahay, Soomaali baanahay. Inkastoon saboolahay, haddana waan sariibtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiibnimaanahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay.
Xabse Salaad iyo Maryamo codkooda laasiga noo soo jeedin. Markana Maryam Cali Axmed ayaan u yeerayaa maahmaahada barnaamijka noo soo jeedin doonta.
Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu Maryam Cali Axmed oo ka socda galaaska toddobaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee 11-ka Janaayo. Halkan waxaan kaga soo jeedin doonaa mahmaah. Abaal nin gudi kara ayaa loo galaa. Aamusnaan waa ogolaansho barkeed. Afxumo nabad waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kagama tarto. Araad waa dan, usugna waa doqonnimo. Arrin lagu dirsan eed baa kaa soo gaarta.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Markana Yuusuf Ibraahim Ilowle oo noo soo jeedin doona Ma Ogtahay.
Waxaan halkan idinka soo jeedin doonaa Ma ogtahay. Ma ogtahay in badda ama harada ugu dhanaanka badan harooyinka adduunka ka jirana ay tahay Dead Sea ama badda dhimatay, taasoo ku taalla waddanka Jordan? Ma ogtahay in ninkii ugu horeeyey ee dastuur sameeyo uu ahaa nin Gariig ah oo magaciisa la oran jiray Xamuraabi? Ma ogtahay in ururka Qaramada Midoobay lagu dhisay magaalada San Francisco ay ku taalla dalka Mareykanka sanadkii 1945-tii?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceyga Caisha Axmed Xasan, ka soco galaaska toddobaad ee dugsiga hoose dhexe sare iyo 2 Janaayo. Halkan waxaa idinka soo jeedi doonaa xikmad. Asamtu huwa bukaa ruux cindamaa laa yafhuma axad.
Aamusku waa oohinta ruuxa marka aysan fahmin cidna. Assacaadatu hiya an yuqaala ismuka fi ducaai axaduhum kulli yoomin wa anta laa tashcur. Farxad waa in qof magacaaga ku dhow ducada maalin walbo adigoon ogeyn. Qof walboo qofkaad jeceshahay kheyr ugu duceey, waxaa laga yaabaa in adina qofku jecel kuu duceeyo, waayo ducada laysku duceeyey iyada oo la kala maqan yahay waxa ay ka mid tahay ducooyinka la aqbalo.
Anigoo magacayga horta adii sheegay Ibraahim Aadan oo ka socda galaaska toddobaad ee iskuulka 11-ka Janaayo Primary and Secondary School. Waxaan idiin soo jeedinayaa tijaabo nasiibkaaga. Waxaa la qabsanayaa lambar
13.
Oo maasha Allah, waa noo qoslay ka waranay. Noo qoslay kaali. Qosol qurux badan saaka noogu dhufo. Ay, waa mahadsantahay, iska bax. Haye, wiilasha.
Anigoo magaceeda Ciise Axmed Okor oo ka socda dugsiga dhexe sare ee 11-ka Janaayo, nambar 18.
18 maxaa ku dhahaa? Aye, maxaa kugu qosol badnaa sanadkii soo dhaafay ee 2021-da?
Anigoo socdo wax waa qadiyay, anigoo sii dhaqanaya moos ku taraarax.